Bismillahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan joognaa saldhigga degmada Yaaqshiid. Waxaa sidaa u jeedaanba halkan ku sugan rag iyo ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya, iyadoo ciidamada amniga laamahooda kala gedisan howlgal ay sameeyeen, ayna ka sameeyeen waaxda Jungal ee degmada Yaaqshiid, kadib markii ay warbixin ka heleen shacabka degan ee deegaankaasi, ay ku guulaysteen inay halkaasi ka soo qabtaan maandooriyahan halkan yaalla oo ka kooban ilaa iyo 8 jawaano oo xashiish ah iyo dadkii iyagu ka ganacsanayay. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka oo iskaashi buuxa ee la sameeyey laamaha amniga qaybahooda kala gedisan iyo laamaha amniga siday ugu howlgaleen ayna ugu jawaabeen baaqa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee ku aadan in lala dagaalo waxyaabaha maanka dooriya. Sidoo kale waxaan u digaynaa dadka iyagu leh ee guryaha ee lagu iibiyo ama lagu qariyo waxyaabaha maanka dooriya, iyadoona dhowaan maamulka gobolka Banaadir oo abaamiir ka soo saari doono waxaa laga yeeli doono guryahaasi lagu keediyo ama lagu gado waxyaabaha maanka dooriya. Waxaa loogu digayaa dadka iyagu goobaha ganacsiga leh inay sidoo kale ku iibiyaan waxyaabaha maanka dooriya. Sidaad la socotaan, guddoomiyaha gobolka Banaadir waxa uu magacaabay ciidan ka howlgala la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya. Howlgalladii ugu dambeeyey waxaa lagu soo qabtay dukaamo waxyaabahaasi lagu iibinayay. Caawana laamaha amniga waxay ku guulaysteen in guryihii waxyaabahaasi lagu keedinayay ay markaasi howlgal ka sameeyaan iyagoo kaashanaya shacabka. Sidaas daraaddeed waxaan u digaynaa dadka guryaha iska leh iyo dadka goobaha ganacsiga iska leh inay ka waantoobaan. Dhowaanna waxaa awaamir laga soo saari doonaa guryaha lagu keediyo waxyaabaha maanka dooriya. Aada umahadsantiin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.